Arrinka ku saabsan qofka isagu sidaa caqiide ka dhigtay Ilahay meel walba wuu joogaa, ee ujeeda Ilaahay laftiisa meel walba jooga, waa caqiide aada u khaldan. Khaladna waxaa ugu filan inay qur-aankii iyo xadiiskii nebiga labadaba khilaafsan tahay iyo caqiidadii saxaabada ridwaan ullahi calayhim ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeeyey. Culamaa ulislaamna waxay sheegeen hadalkaasi inuu gaalnimo yahay, waayo dee waa beenin qofka uu beeniyey. Ilaahay baa tilmaamay inuu makhluuqaadii ka sarreeyo, nebigii baa sheegay, qofkana taa cagsigeedu ayuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahy maya, Ilaahay nagama sarreeye, meel walba wuu joogaa. Marka dee in la beeniyo qur-aanka iyo xadiiska nebiguna caleyh salatu wasalaam waa gaalnimo. Aimada Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, qaar fara badan oo kale waxay tilmaameen qofka yidhahda Ilaahay meel walba waa joogaa waxa uu ku hadlay inuu yahay hadal kufriya ama gaalnimo ah. Marka waxaan leenahay dadka qaarkood baa arrintaa jahli u geyn karaa qofka ilaa dee la barayo oo arrinta noocaasa loo sheegayo, markiiba gaal baa tahay lagu odhan maayo, laakiin hadalku waa gaalnimo. Qofkii hadalka noocaasa ku hadlayna laftiisa markiiba gaalaysin lagula degdegi maayo ilaa la baro oo xaqa loo caddeeyo, wixii shubhaana laga biyo, laga suuliyo. Wallahu aclam.